Ilaa berrito sidaa la socotaan baarlamaanka waxaa ka socda, guddoomiyihiisi baa la dooranayaa iyo hoggaankiisii. Waana dee kursiga guddoomiyihi waa kii bannaanaaday. Guddoomiyihii hore ee ay mucaaradku wateen waa kii qalaska noqday. Marka innaguna ninkii odayga ah hayinka ahaa inuu wadin dee weli waa inala joogaa, dalku qaranku la joogaa, qarannimadiisii buu aaminsan yahay. Marka waxay la dadku berigii hore ee Soomaalidii hore, haddii ninkaa tala wacnaado waxaa la odhan jiray, waa laxbaa laysu qiri jiray, waxaa la odhan jiray, "Waryaa, ninkaasaa taladii helay oo berigaa isagaa iga hagaagsanaa." Laakiin iminka siyaasad layaa indha caddays baa soo baxdayoo kii shalayto tiisii ay cidlo degay ee cidlada orday ayaa haddana isagoo murmayo indha caddaynaya ku imanaya oo ku odhan maayo, "War waad iga saxsanayd," kuma odhanayo. Soomaalida hore saasay ahaan jirtay, "Waryaa, hebel waa inaga saxsanaa, maalintaa talada ninkaasaa helay." Marka maantana kolley insha Allahu waxaanu rajaynaynaa wax dalka oo dhan u dana inaynu ka soo saarno halkaa. Waxaan u dhaafayaa waxaa weeye qolyaha mucaaradkaa iminka ololay bilaabeen ay gobolka Sool oo kale kaga saarayaan Somaliland, oo ay leeyihiin waxba dadkii ma joogeen, yaan kuraasina la siinin, xilla la siinin. Taas waxay la tahay waa hadal afka weyn in gobol dhan oo dalka ka tirsan oo ciidamadii oo dhammi joogaan oo ummaddii joogto, ila waa la isqabtaayo, biniaadamku waa isqabtaa waana heshiiyaa, la yidhaahdo ha la xaadho, yaan xabadba la siinin. Taasu sax maaha. Waxaan odhan lahaa talada mucaaradku, weliba mucaaradka maaha, kuma jiro ninka la yidhaha Faysale, Faysal Cali Waraabe kuma jira, waa Waddani. Marka taa taladaa talaha uga noqdaan. Qodobka labaadna waxa weeye gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobol ballaadhan oo halbowle ah oo dalka Somaliland gobollada ugu muhiimsan ka mid ah, isaga iyo dadkiisuba. Ninka wax la doonaya ee gobolka Awdal wax la doonaya, maalin dhow xisbiyadii baa la furaya, ururadii baa diyaara. Gobolka Awdal wuxuu u tartamayaa hadda inuu xisbi noqdo oo xisbiyada saddexdaa ee qaranku leeyahay mid ka mida uu noqdo u tartamaya. Markuu xisbigaa ku guulaystana madaxweynenimuu u tartamaya gobolka Awdal. Markaa ninka wax la doonayow ee gobolka Awdal wax la doonayo, xisbigaa la soo saar. Hadhow siduu madaxweyne ugu tartamo yaanaan arkin iyadoo maalin dhow marka ururada la furo la leeyahay saddexdaba durriyadda ha noqdaan. Ragga iminka isqiiraysiinaya baarlamaanka ku warwareegayo halkaa maalin dhow wax ka weyn bay doonayaan gobolka Awdalo, madaxweyney doonayaan oo xisbi inay yeeshaan bay doonayaan. Maalin dhow adigoo le innagay kuwan inay nagu wacan yihiin yaan la arkin, xisbigaa lala soo saaro. Annaga xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay in saddex xisbiya soo baxaya ay gobolka Awdal xisbiga geedka go'an tahay inay xisbiyada qayb ka noqdaan, inay geedka go'an tahay baanu aaminsannahay. Waa kii Gaariya lahaa eedi hayga hadhee waana feefanayaa. Ha dhowto marka tartanka ururadu dhamaado idinkoo olole ku qaadayo ole xisbigay helayaanaan idin arka. Ninka wax la doonayowna xisbigaa la soo saar. Baarlamaanka raggaa odayaashaa miduunbaa heli dooneen. Gobolka Soolna dee ololaha ka daaya aa leedihiin ha la xaadho, wax laga safeeya dalka xilalkooda. Taasu ma qabato, waana hadal afka weyn, waana lagu xisaabtami doonaa. Taladuna inta iminka joogto un maaha, dee berita waa la isugu iman doonaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa la isugu iman doonaa. Hadalka qalloocan ee gobolka Awdal lagu maslaxanayo ee laakiin aan runta ahayn waa la garanayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Carab dalab leh adin dalab leh laga garanog." Dhallinyaradu mala aad u fahmi maysa mahmaahdaasi. Qofku dee hadduu dalab leeyahay halkaa soo socoto waad garanaysaa, waxa anigaas waa dalab. Laakiin waxaa ka xoog weyn carabka dalabta lee qallooca. Qofka waxaan meesha ku jirin ee khiyaamadaa meesha soo gelinayo ayay odhan jireen raggii hore, "Carab dalab le adin dalab le laga garo." Markiiba waad fahmaysaa. Waa fahmaynaa inaad ururka uu la soo bixi doono reer Awdal ee xisbiga uu la soo bixi doono ee uu madaxweyne isu tartamayo inaa isleedihiin kaabad sii hordhiga. Taana reer Awdal waa idin fahmayaan, annana waa idin fahmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.